Ka hadlaynana dhegeysta, deena dhegeysta. Geedkaa kaalayaanu ku nidhiyo noo jeediya waxaa waraysaan. Ama ha taga ama joogo goobka kaalayaanu ku nidhi, maxaan rabtaa?
Way marayaan.
Joog joog.
Ciidankii waa loo diray dee, waana la wadaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaad inaga daawanaysaan waa Rawax Media. Soo dhowaada daawadayaal. Beesha Habar Jecle ee degan magaaladaasi ee Qorilugud ayaa waxa ay ku mudaharaadeen beeshii usoo hiilisay ee Garxajis oo ay leeyihiin dagaalka horey u gala ama naga dulkaca oo ku noqda meesha aad ka imaateen, innaga idinma hayna beriis dambe oo aan idin siinayna haddiinan dagaalka galaynin. Walow waxaa hadaladooda laga dhex maqlayaa muuqaalka markii aad daawato: beriis dambe idiin karin mayno haddii kale ay ahayn dagaalka horey u gala. Waa kana, ila daawo bal muuqaalka.
Waxaynu doonayna ma doonaya nimankaan baa ku jira.
Way doonayaan oo
Ugu soo bandhigi laayihiin. 6 maalmood dagaalka laga joogaa, 6 maalmood raggii gacloo yahay.
Aniga
Arrintaasi waa fashil iyo fadeexo hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Qorilugud haysato, inay hooyo Soomaaliyeed maanta tiraahda gala dagaalka, iyada oo og qofka wiilka dhalay inay iyada tahay, iyada inay tahay qofka maaragtay mar walba gablamayso. Walow raggu ay iska dhali doonaan haddii ay habla yaryar gursadaan, laakiinse hooyooyinka hadda meeshaas inooga muuqdo waa hooyooyin da-ah. Haddaba mid hadda wax dhali rabto laga sugayana kuma jirto. Bale waxa ay leeyihiin ama gala dagaalkaas oo Daaroodkaasi baabi'iya ama inaga taga. Hadalkaasi hadal maamo laga filanayo ma aha. Saan filayna muuqaalka waa ila daawateen. Dee kolley beesha Dhulbahantana waayadanba colaadaasi waa ay iska haysatay, beeshan Isaaq ee Habar Jeclana dhibaatadaasi waa ay haysatay. Balse annaga waxaan leenahay hooyooyinow, dagaalka joojiya, buuqa joojiya. Nimankaasi haddii ay dagaal u soconin idinka ayaa riixaye, colaadii ay dumar kicisayna ma degto. Waxaan leenahay marka colaadaasi doojiya. Beesha Habar Jeclana iyo Daarood wax ma kala gaareen, beel yaroo Dhulbahantay wax kala gaareen. Waxaan leenahay beeshaas yaray wax idinkala gaareen, dee waxaan way iska dhammaani, colaadanna waa colaad yaroo meel ku eg. Marka hooyooyinka halkaasi ka dhahaya beesha Daarood dhameeya, beesha Daarood waa cantoobe, wax hadda la gaara ma ahane, buuqa yareeyaan leenahay. Intaynu barnaamij kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.